Riiggan waa riiggii awalba inoo taagnaa oo ciladay nagaga timi. Waay deegaankani codka may siin Kulmiye berigii dhaweyto. Xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay codka siiyeen, dadkana way eegayaan.
Horta mar haddii deegaankii ballaadhnaa guddoomiyihii Balligubadle loo soo diray, yeelkadeeda waxqabad baanu idinka rajaynaynaa.
Riigbiyoodka degmada Balidhiig gobolka Togdheer oo horey isaga kaashadeen hirgelintiisa dadka deegaanka iyo xukuumadda Somaliland ayaa dib u habayn iyo dib u casriyeyn lagu sameeyey. Munaasabad kooban oo loo qabtay casriyeynta riiggani ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Axmed Xis Dharbaan oo laga soo doortay deegaanka Balidhiig iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka weyn ee Burco, Dhaktar Abakar Weli Bigille, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda biyaha mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Xis Dharbaan iyo sidoo kale Dhaktar Abakar Weli Bigille, agaasimaha cisbitaalka weyn ee Burco.
Jiidda ay degmada Balidhiig maamusho codka yaalla waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo cod baa lagu qiyaasaa. 50,000 oo cod ayaa lagu qiyaasaa. Riiggan waa riiggii awalba inoo taagnaa oo ciladay nagaga timi oo dib cilad saar loogu sameeyey. Laakiin waxaa la eegayaa xukuumadda waxqabad iyo wadajir. Deegaankan ballaadhan ee Qoryaale ka soo bilaabma, ee degmada Warcibraan ku xigta, ee Taalabuurleh, ee Shasha Caddale, ee Balliweyn oo dhan leh, waxaa la eegayaa waxay u qabataa la eegayaa. Waayo deegaankani codka may siin Kulmiye berigii dhaweyto. Degmadan iyo jiiddan iyo dadka ku noole xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay codka siiyeen. Marka waxaa ugu baahida ugu weyn ee degmadan ama deegaankan oo dhan yaallaa waxa weeye waa jid weeye. Xukuumaddana waxaynu ka war haynaa inay waddooyin badan dhagax dhigtay, waddooyin doora bay dhagax dhigtay. Waddadanna waa lagu cadilan yahay oo Balidhiig hadday gaadiidka xamuulka qaada ee isaga kala goosho Somaliland iyo Etoobiya ay tahay iyo Soomaaliyaba, waddaa jirta halkan runtii isku xidha Soomaaliya ilaa Beledweynaha halkan laga galaa. Etoobiya ayaa halkan xamuulkeedu uu maraa, Borcuu ka yimaadaa. Nolosha ama dhaqaalaha waddanku wuxuu ku dhisan yahay waddo ama laami buu ku dhisan yahay. Dadkana way eegayaan waddadaa waxa ay ka qabato xukuumaddu haddii Ilaahay ka dhigo. Kastam bay magaaladani leedahay, kastamkeediina sida loo dhaqaajiyo magaaladana wax ugu qabto dadweynaha halkan ku nooli way eegayaan.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo waxqabad adag adag qabtay. Manay dhacdeen in cidi u timaado haddaan adigu wax bilaabateen. Marka inaad wax bilaabataan ayaa waxqabadkan uu ku yimi. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii dadaal badan ka geysatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Beri baa waxaa dhacday guddoomiye Doob ayaa waxaana casuumay nin la yidhahdo Fu'aad Xirsi Qulaan magaalada Bilcille, caaqil caleema saarayey. Waxaa yimi agaasimo guuda wasaaradda ciyaaraha baa ku matelayay dowladda. Dabeetana Doob baa hadalkii qaatayoo wuxuu yidhi: "Waa nimankii Muuse Carre ee wasiirka loo soo diri jiray, maanta mar haddii loo soo diray dhiijiigaa yar waa iska nasiib." Runtii agaasimihii meeshii kafta badan baa ka dhacay. Horta waxaan leeyahay guddoomiye, saaxiibna waynu nahay. Horta mar haddii deegaankii ballaadhnaa guddoomiyihii Balligubadle loo soo diray, waa falilaahi alxamdu, yeelkadeeda waxqabad baanu idinka rajaynaynaa.
Dowladdana waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, waa ku wanaagsantihiin, waa idinku hambalyeynaynaa. Degmadana waxaanu leenahay ceelka ilaashada.
Runtii ceelkan oo wasaaradda ugu jira halka qofka biniaadanka wadnuhu ugu jiro ayaa markiiba wasaaradda waxay ka howlgashay sidii ceelkan xog looga heli lahaa. Waxaa la ogaaday ceelka inuu ka xun yahay qalabka biyo soo saarku oo aan muddooyinkii ugu dambeeyey laga bedelin. Maanta ayaa lagu guulaystay, biyihiina wuu soo saaray. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh.
Degmada Balidhiig waa degmada keliya ee shushaashad lagu maydha leh ee labada gacmoodba ku maydhata. Taana waxaa u sabab ahaa dee dadkii u dhashay baa fikirkaa iyo hindisaha la yimi oo iyagoo seeska soo dhigay. Wixii dambena waa lala garab qabto, waa fikir iyaga ka yimi. Ragga dhallinyarada maanta jooga, hadday tahay kuwa ceelka gacanta ku haya iyo hadday tahay kuwa mas-uuliyiinta ee shaqada dowladda ee gobolka jooga ee gacanta degmada jooga gacanta ku haya, waxaanu ka codsannaa ceelkaasi inuu u shaqeeyo system wakaaladeed.
Reer Balidhiig dad la dayacayana ma aha, dad la ilaawayana ma aha. Gobolkana waa xuduntii weeye, hadday halgankii tahay iyo hadday jiritaankii tahayba.
Maxamed Bulshaawi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.